Warkan oo maanta lagu daabacay wargeyska Geeska Afrika oo ka mid ah warbaahinta maxalliga ee ka soo baxda magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageeray geedi socodka nidaamka dimuqraadiyaddu ay indhaha si weyn ugu hayaan khilaafka u dhexeeya xisbiyada siyaasadda ee ku salaysan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dalalka beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya aanay soo dhoweyn labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay galaan doorasho aanay qayb ka ahayn xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dalalkan ayaa sidoo kale u xil saaray isu soo dhowaanshaha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland labada safiir ee dalalka Mareykanka iyo Sweden oo xidhiidho kala duwan la soo sameeyey dhinacyada muranka siyaasadeed ee ka dhexeeyo. Dalalkan ayaa aaminsan inay muhiimtahay inay isu soo dhowaadaan saddexda xisbi, islamarkaana ay sameeyeen tanaasul siyaasadeed sidii lagu bartay Somaliland. Waxay wadamadani aaminsan in Somaliland ay gelayso xaalad adag haddii aanay saddexda xisbi ay si wada jira aanay uga qaybgelin doorashooyinka wakiilada oo qorshaysnayd in la qabtay bisha saddexaad ee sanadkaynu ku guda jirno, balse uu dibidhac uu ku yimid welina aan la isla qaadan wakhtiga ay qabsoomi lahaayeen. Tan iyo markii ay Somaliland ay ka dhacday doorashadii madaxtooyada dabayaaqadii sanadkaynu soo dhaafnay ayaa waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya isfahwaaga ka dhexeeya axsaabta siyaasadda iyo xukuumadda ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo loo qoondeeyey in bishii saddexaad ee sanadkaynu ku guda jirno ay dalka ka qaabsoomaan, iyadoo ilaa haddana axsaabta siyaasaddu ay qabashada doorashadaasi ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa hadda wax xaloo loo helayna aanu jirin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.